عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الإضجاع بعدها. Waxaan ku soo jirnay oo labadii ragcadood ee subaxa baabkii uu soo dhigtay sunnayaashii maalin si guud uguba jirnaa in la fudaydinayo iyo rasuulka Ilaahay inuu aada iyo aada u ilaalin jiro, ugu ilaalin badnaa rawaatibta, taas waan soo ogaanay. Bal markaa waxa baabkani uu yahay baabulidijaaci bacdaha, ay bacda hadihi salaat ama bacdahuma haddii la yidhaahna waa labada ragcadood dabadood jiifsiga la jiifsanayo. Kolley jiifsiga axaadiisan ku arki doonaa, ruuxu marka uu iyaga tukado waa dee faslin, bal faradkii iyagii laba kala faslinayo iyo taas jiifsi laba jiifsanayo wixii kuba yimee ku soo arooray. Xadaثna musadadu wa Abu kaamilin wa Cubaydullaahi bni Cumar bni Maysarata qaaluu akhbarana Cabdulwaaxidi qaala akhbarana Alacmashu can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala anahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Sanadka qeybtiisa hore saddexda hore way siman yihiin oo saddexduba waa sheekhadii Abu Daawuud. Markaa saddexdooduna sheekh keliyay wada leeyihiin oo waa Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad weeye. Sanadka intiisa kalena waa Acmash iyo Abu Saalix iyo Abu Hureyra, waa dadka iyaguna kitaabka kuba badan. Wuxuu ihi Abu Hureyra, rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: idaa sallaa hadduu tukada axadukum axadkayn alragcatayni laba ragcadood oo qabla subxi subaxa hortii ahaaday, labadaa ragcadood ee salaada subaxa ka horreeya axadkiin marka uu tukado, falyadajic ha jiifsado calaa yamiinihi midigtiisa ha u jiifsado, xaggiisa midig ha u jiifsado, taas buu yidhi. Bal axaadiida waxa u badan ficilkii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh inuu jiifsan jiray marka uu labadaa ragcadood tukado, laakiin kani waaba xadiid qowliya oo axaadiidaasna sii adkaynayo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh amrayo in waxa weeye uu ruuxu markaa uu tukado, dee amarkan istixbaab unbuu noqonaya, wujuub iyo waxaa ma gaadhaye, inuu xaggiisa midig uba jiifsado. Kollay sanadkuna de waa inoo muuqdaay, waa rijaashii saxiixa. Imaam Nawowina waxaabu kaba cabira dee inuu isnaadkiisu saxiix yahay, Albaaniyana waaba saxiix yeelaa. Bal xadiidkaasaasno walow axaadiida inteeda badan oo Acmashiyo xataa dariiqadiisa lagaba wariyey ficil uun uu ahaayo ficil rasuulka Ilaahay uu laba iman jiray, xadiidkani waa shay qowli ah ama waaba xadiid qowli oo la isba amray. Axaadiisna way noo socotaa. Faqaala lahu Marwaanu, faqaala wuxuu yidhi lahu liabi Hurayrata Marwaan bnu lxakami: amaa yujzi'u miyaanu gudahaynoo axadanaa midkaya miyaanu kaba gudahayn mamshaahu socodkiisan ilalmasjidi masjidkii uu u soo socday? Ee faslin haddii bal looga jeedo faradkii iyo sunnii la kala fasliyo, dee waaba kanoo gurigii hadduu ku soo tukaday uu soo soconayaa, masjidkiibuu imanayaa, waanu soo tukaday, intaasba farad iyo sunno way u dhaxaysaaye, socodkaas uu soo soconayo xaggii masjidka uu soo soconaya miyaanay kaba gudahaynba xataa yadajica ilaa uu kaba jiifsado calaa yamiini? Oo macnaha arrinkuma wuxuu noqonaya iyadoo socodkaasi jira intaasi miyaanay faasil iyo kala bixin ugu fillayn in waxa weeye oo ruuxii ilaa uu jiifsado kama gudaysa miyaa xataa socodkiisa uu soo socday oo xaggii masjidka uba soo socday? Hadalka waxaa leeyin waa dee Marwan ibnulxakam baa leh. Faqaala waay qaala Cubaydullaahi, Cubaydullaahi baa wuxuu yihi fii xadiidii ku yidhi.
Qaala laa. Macnaa Cubaydulaahidu Musadad iyo Abukamil iyo Cubaydullaahi ba Abu Daawud uu ka wada warinayay. Markaa laba riwaayadooda kumay sugnayn Musadad iyo Abukamil, ee Cubaydullaahi baa qolooyinkan kale rufaqadiisa la dheeraa xadiidka. Markaa qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi laa, may, intaasi kuma filla. Ee waxaa loo dee markaa meeshii tahay u jidaysan idijaacaasaa jidaysan, taas buu yidhi. Qaala fabalaga dalika bna Cumara, oo markaa uu taa yidhi saa uguba jawaabay. Waana kan nooc yar marka la eega istibcaad oo kale ama istishkaal Marwaan ibnulxakam xaggiisa kaba yimi ay jireen oo markaa Abu Saalix baa odhanaya qaala fabalaga dalika wuxuu gaadhay ibna Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar buu arrinkan isaga iyo dee Marwaan dee yar muxaawaradan dhex martay iyo xadiidkan uu warinayay iyabaa gaadhay. Faqaala wuxuu yidhi ibnu Cumar akhara waa badiyey Abu Hurayrata, Abu Hurayra, macnaa dee axaadiistii warinayay taasoo bal maalan taasi ay keentayba dee ictiraadkan iyo istishkaalkan iyo waxyaalahaas, taas buu badsaday oo uu badiyey. Macnaha waa igthaar dararkiisu dhici karta inuu isagii u soo laabmo ama sahwi kaba yimaado ama khada kaba yimaado ama dadkiiba ay istilshaalsadaan. De waa ka axaadiista riwaayadiisii warinaya waaba badiyay oo dhici karta riwaayaadka qaarkoodna waxyaalo sidani ay kaba yimaadaan. Markaasaa qaala wuxuu yidhi faqiila libni Cumara, ina Cumar baa lagu yidhi hal tunkiru, miyaad inkiraysaa shay-an shay mima yaquulu waxaanuu ku qowlayo Abu Hureyra ee axaadiisan uu warinayo wax ka mida ood inkirayso ood diidantood leeday ma jira xadiidkaas amaad inkiraysaa miyuu jira? Qaala wuxuu uhi laa, may, walaakinahu laakiin ijtaraa uu dhiiraday, wajabunnaa annaguna waanu fulayownay, taas buu idhi ibnu Cumar. Oo macnaa uu dhiiraday oo wuxuu ku dhiiraday axaadiistii uu maqluu rasuulka Ilaahay ka xafiday inuu sheego faafiyo, taas buu kuba dhiiraday. Annaguna ama sahwi ay ka baqanayaan haba noqoto, kolkol iyagoo dee uga joogsaday, bal dee badsadashadan la badsaday riwaayadii la badiyo qalad baa iman kara, sahwi baa iman kara, waxyaalo saasa haba noqoto. Dee jaanib kalena looma diidayo oo ah inuu ka wada xifdi badnaa Abu Hureyra oo axfadu man rawa dahra fii markaa ahaa dee fii dahri suu Shaafici kaba cabiray. Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ducadii iyo taasna way kuba jirtay. Tafaruqiisii aanu wax kale uba jeedina u tafaruqay cilmi dabdintii iyo xifdigii iyo rasuulka Ilaahay inuu had iyo goor laasimo sanadihii yaraaye uu laba joogayna waabay jirtay oo waa umuuro asbaabo isbiirsaday eh. Bal wuxuu leeyahay isagu tan buu kaa faafsaday, isagu uu dhiiradayse annagu waanu fulayownayoo macnaa marka la eego xadiidkiidii iyo wixii aan maqalayba kolkol anoo dee sahwiba kaba baqanayna qalad kaba baqanayna inaan sheegno waan ka joogsanay jaanibka ama waan ka fulayownay. Qaala wuxuu yidhi markaa raawiga xadiidkan inoo warinayay fabalaqa daalika waa Abu Saalixba, arrinkaasi waxay gaadhay Abaa Hurayrata. Abaa Hureyra hadalkaa ibnu Cumar maqlay. Qaala markaa Abu Hureyra wuxuu yihi famaa dembii, de hadday arrintu taatay aniga dembigaygu muxuu yahay? An kuntu xafidtu, haddaan noqday mid xifdiyey isagu axaadiistii oo axaadiistiisii hagaag u haya, wanasu iyaguna waxyaalo ay maqleen oo badan ay iloobeen, maxaa dembigaygu yahay? Anigu dembi saamiyaan kuba leeyahay? Anigu wixii aan xifdiyey baan sheegaya, rasuulka Ilaahay aan dee kaba xifdiyey. Haddaba haddaana iyagu taas ay iloobeen, waxay badan ay maqleen ay iloobeen, anigii dee layguma canaananayo oo kol hadday iyaguba iloobeen adiguna ha sheegin taa layma odhanayo, xadiidkaygii waan faafinaya, waan sheegayaa taas buuli. Bal xadiidka sidaan sheegaynay isnaadkiisu de waa xadiidkaa inoo sugan, inoo saxiixa. Ishkaal yar baa jiraysoo laga yaabo kitaab kale marka la gaadho meelahan in dee yar muujiyo. Waa xadiidkan oo qowl ah, axaadiista kale aan haynaana inay kuba timi ficil ay kuba timi, ficil ay kuba timi. Bal taas waa mar kale kalaamkeedu. Se xadiidka sanadkiisu waa inoo saxiix, waana taa imka Imaam Nawawi oo kale Riyaadkana isnaadkiisu waa saxiix buu yidhaha. Marka waayo si fiican buu u soo yar talkhiisiya axaadiida baabkanba kitaabkaasi aada u qayimkaah ee Riyaadka uu kuba soo talkhiisiya axaadiidan imaka aan hayno ee nawaafisha marka la eego. Sharaxa Muslimna isna dee waa hadal taas ama labada sheekhba shardigooda xadiidku waa ku sugan yahay buu de xadiidkuna waa taas, Albaniyana waa ta aan leenahay waa saxiix yeelay.
Halkan imaka hadalka Ibnu Cumar iyo taasna kolley iyada mid weeyaan, oo hadalka Marwaan waa istishkaal yar in arrinka kuba sugan iyo xikmadda ku sugan buu laga yaabaa inay isagii una muuqan weyday, bal matalan markaasna uu isshkaalsaday oo haddii fasli loogaba jeedo dee socodkanba faasil miyaanu noqonayn. Bal taasi sida waa Marwaan aragtidiisiin weeye, wax kale ma. Ama Ibnu Cumar oo kale dee maahayn halkan oo kale ee axaadiis kala duwan oo Abu Hureyra xafiday, dabdiyey, oo iyagu ama ay iloobeen ama aanay maqlin. Abu Hureyrana dee waa uga mulaasamo badnaa 4tii sanadood ee uu joogay dadka kale Rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, oy markay maqlaan kolkol yar baciidsani jireen waa jirto. Halkanun maaha dee suurooyinka lesa inuu ruuxii janaase raacay uu helayo maalan hadduu salaadii inuu kuba tukadayna qiraad ajriya, haddii uu ilaa aaskii u raacayna laba qiraad oo kaleo. Ibnu Cumar xataa taasoo kale uu baciidsaday, oo markuu baciidsaday oo xadiidka Abu Hureyra looga soo naqliyay ama uu kaba maqlay, uu u diray Caaisha iyo cid bal soo weydiiso. Markuu ogaaday xadiidku inuu jiro, inuu yidhi: bal laqad faradnaa fii qaraarida kaiira, waxaana dhaafan ku gaboodfallay oo ujeedo dee ajriga intaa leeg oo wax nagaba qarsoonaayo, dee kolkol marka uu ku tukado iskagaba hari jiray, iyagina dad khayr iyo ajri doonay ahaayeen. Tii buu leeyahay waxaanu ku gaboodfallay oonu iska dayacnayba qaraariid badan oon helayn markuu xadiidkii asalkiisii ogaaday. Dee kuwo kalena way jiraan oo umuuro igtaarkiisuna wax kale may hayne, waa mulaasamada iyo muwaadabada, isagoo dee markaa waxyaalo badan oo ama marar aanay jooginna joogay oo xafiday, oo dee taasna maaha wax isagii xifdigiisii ama wax lagaga sheego ama jaanibkaas. Waa arrintan uu sheeguu leeyahay: famaa dembi an kuntu xafidtu wanasu. Dee maaha un ilow uune kolkolna muwaadin ay kaba maqnaayeen uu axaadiideedii xafiday oonu iyagii ama suuq ha la joogo ama beera ha la joogo ama tijaare ha laguba jire, dee ay kaba maqnaayeenna way jirto. Bal haddaba Abu Hureyra waa xaafidu man rawa dahra fii casrii baan leenahay, arrinku taasun weeye. Bal xadiidkana ta inooguma sugan amarkan baa amarku listixbaabba haba noqde in faradkii iyo sunnihii bal dajcada lagu kala farqiyo, laakiin axaadiis baa inoo socoto, waa kuwan. Xadaثna Yaxya bnu Xakiimi qaal akhbarana Bishr bnu Cumar qaal akhbarana Malik bnu Anasi can Saalimin Abi Nadri can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Caaishata qaalat annaha qaalat. Sanadka Yaxya ibnu Xakiimkan ugu soo horreeya waa nin hiqo xaafidoo reer Basro ah, caabidna ahaa, musanifna ahaa. Abu Daawud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maajahna ay wax kaba wariyaan. Waa ninka inooguba soo horreeya, inta kale waa dad inoo horeeyey. Salim Abunadrina kunyadiisii weeye Abunadr Salim waxa weeyaan, bal waa kitaabka waa xufaadii waqtigii ama raggii culimada ahaa waqtigiisii, waqtigaa taabiciintana waa ahaa. Bal waxa weeyaan oo dee axaadiid kala duwan oo uu leeyahay jirto, aynu horena qaybo u soo aragnayba Salim Abunadri. Caaisha waxay tihi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa qadaa, marka uu dhammaysto, salaatahu, salaadiisa, min aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa uu dhammaysto ee uu dhammeeyo, nadara, waa eegi jiray. Aqalku waa aqalkaa yara kooban, hore aynu uba soo marnay, isagoo qibladiisa ay jiifto, lugaha ku kala bixinayso, dee aqalkiibaaba koobane inuu halkaa ku tukanayo markuu soo sujuudayo lugaha ay laabi jirtay taas. Haddaba markaa uu salaadiisa habeenka aakhirkiina weeye, salaadii subaxna way dhowdahay, marka uu dhammeeyo ee uu guto taas wuu eegi jiray waa xaggeedoo fain kuntu, haddaanay, mustayqidatan, mid soo jeeda aan ahay, xadathanii, waaba ii sheekayn jiray, ii warrami jiray oo taas. Wain kuntu, haddaan ahay, naa'imatan, mid hurudana, ayqadanii, waa i toosin jiray. Kale wuxuu toosinayaa waa witrigii inay tukato. Xadiidka ay lugaheeda ku soo bixinaysay halkuu ku sujuudayeyba waxaa kuba sugnayd marka Rasuulka Ilaahay witrigiisu uba hadho inuu odhan jiray: "Quumi ya Caaishatu fa awtiri." Caaisha uu kicin jiray si ay witrigeedii u tukato. Haddaba haddii aan hordo waa i toosin jiray. Wuxuu toosinayaana waa salaadii witriga, bal taas buu uba toosinayaa oo dee iyaduna ruuxii salaadii ay dhaafaysay ama layslahaa waa dhaafaysaa, dee faradkiina min baabi awlaa ayuu noqonaya toosintii la toosinayay, baraarujintii la baraarujinayay si aanay u dhaafin. Taas xadiidka way nooguba sugan tahay.
Markaasaa maxay tidhi? Wasallaa, waana tukanayay, aragcatayni, labadii ragcadood ayuu tukanayey, labadii ragcadood buu tukanayay. Uma dajaca, waa jiibsanayay, xataa yaatiyahu lmu'adinu, ilaa uga imanayo mu'adinkii, oo fa yu'dinahu, uu ogeysiinayo, bisalaati subxi, subaxa salaadiisii waqtigii la gelayay inuu gaadhay, dadkiina ay yimaadeen. Fa yusallii, markaasaa wuxuu tukanayay, ragcatayni, laba ragcadood oo khafiifatayni, fudfudud. Uma yakhruju ila asalaati, salaadii buu uba baxayay. Bal xadiidka iyada ta inoogu sugan, rasuulka Ilaahay salaadiisa habeennimo markaa uu dhammaysto, waa kan inuu dee Caaisha hadday markaa soo jeedana waaba la yar hadlayay, haddii aanay soo jeedinna waa toosinaya rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Bal lafti kalena waa inoo dambeeya. Markaasna wuxuu tukanayaa labadii ragcadood. Xadiidkan kolley Muslim ama labada saxiixba waa kuba sugan yahay, iyo Tirmidiyaba way wariyeen. Bal Tirmidi iyo bal waxa weya aimada kale way soo saareen lafdigan ah wasalla ragcatayn, iyadoo ay haddana fa yusallii ragcatayni khafiifatayni. Bal ay taal horta lafdiga Muslim oo kale wasalla ragcatayn, labada ragcadood kumay sugnayn imaka halkan inooguba sugan, ee waxay ahayd marka uu salaadiisa dhammaysto sani ay kaba dhacaysay, dabadeedna waa jiifsanayay. Markaas dabadeed buu mu'adinku u yimaado, labadaa ragcadood ee khafiifkaa tukanaysa halkan inoo taalla. Bal lafti kalena imaka wuu inoo soo socdaa. Ee waxaa jirta horta mid weeyaanoo masaladan xaggan idijaaca, rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, xadiidka Caaisho marka la eego, salaada habeennimo dabadeed markuu dhammaysto uu yar jiifsanayey, waa xadiidkeeda wuu inooguba sugan yahay. Waxaa kaloo inoogu sugan xadiidkeeda markaa oo imaka xadiidkan lafdigan wasalla ragcatayn Abu Daawuud baa imaka halkan, bal waxaanan insha Allah waan dabdin doonaa guud ahaan wixii kutubee bal lafdigan soo arooray. Labadan ragcadood imaka witrigii rasuulka Ilaahay wuu dhammaystay, waa tukaday, laba ragcadood oo khafiifina way soo socdaan. Inay tahay uun lafdigani kaa dambe adkayn kan lasii adkaynayo oo la sheegayo uun labadaa ragcadood inay khafiif ahaayeen, walow tacqiib keenaysa ay meesha taallo isku mid yihiin, waa mid. De waxaanan taa kolley uba dooranaynaa qolooyinkii kale sidaa Muslim oo kale iyo lafdigan aragcateyn kumay sugnayna, waxaa ku sugnaa markaa rasuulka Ilaahay salaadiisaa ka baxo, hadday soo jeedana waa la hadlayay, haddii kalena waaba kicinayay si ay waxweeyaan u tukato. Dabadeedna mu'adinku markaa uu yimaado isagoo salaadii subax ogeysiinaya ayuu laba ragcadood waana jiibsanayay, labada ragcadood ee sunnihii subaxaay oo fudfudud buu tukanayay. Marka bal adigu waxaan leenahay kolley axaadiista xadiid Ibnu Cabaas waxaa ku yimi idijaacani bacda salaati leyl inuu ahaa taas. Xadiidka Caaishana bacda salaati leyl iyo qabla salaati alfajr labadaba, oo ah intii aadaanka dabadeed ama markuu tukaday sunnihii subaxa dabadeed, laba xadiidka Caaisha labaduba way kuba yimaadeen. Aimada qaarkoodba waa sida Qaadiciyaad iyo kaba dhiga kan dambe inaanu dee waxa weeyaan sunno ahayn idijaaca dambe, waayo kaa ka horreeyeyba cidi waa sunno may odhan, arrinkana kaa horunbay raajax yeelaane. Laakiin meesha labada xadiisba way yimaadeen, rasuulka Ilaahay bacda alfajri iyo oo ah bacda ragcatay sunna iyo bacda markaas intaan waaguba baryin markaa uu salaadiisa habeennimo dhammeeyo, waqtigiina aada u dhow yahay, uu yarna yar jiibsan jiray, waa istiraaxo iyo nasasho, taagnidii dheerayd uu in badan taagnaa uu kaba nasanayay. Bal labada xaalaba axaadiistu way kuba timi. Xadiid Ibnu Cabaasna taa bacda salaati leyl buu ahaaye, ima kolle day inoo sugan yihiin, taasna way jirtaa unoo iyada arrinteedu istiraaxay noqon, tanna arrinteedu waxaabay iska noqon faslin. Markaa faradkii iyo sunnihii aad bay isugu dhow yihiina la kala yar saaraya ayay noqone. Bal imaka midna ka kale kuma cilaynayno. Axaadiisna waa axaadiida saxiixoo meesha kuba timi oo labada xaalaba way jiraan. Tan ay iyagu markaa ay ma kala duwana ay sunna kaba dhigeenna, bal yaanu dee maaha amarbaha aan aragnay xataa waajib noqonine, waa kan subaxa dabadeede. Taa hore waxay ka dhigeen uun dee ruux in badan taagnaayo istiraaxadii iyo taas nasashadii bay kaba dhigeen. Kolleyna marka la eego saxaabadii dhowr kaba mid ah Iyo a'immadii ka dambeysay ee taabiciinta iyaguna jamaaco kaba mid ah, iyo a'immadii madhebaha qaarkood sandee Shaafici iyo a'imo iyagu mashruuciyada iyadoo istixbaabtay kuba tegay way jireen. Ibnu Cumar iyoba Ibnu Abi Shayba iyo si wuxuu u arkayay inaanay hadda laba kolley laba xaaloo kala duwan waa lagaba soo naqliye, si wuxuu arkayay inaanay toosayn oo hadduu arko masjidka dad ku samaynayo la odhan jiray waa diidi jiray, ku inkiri jiray, ama xataa dee qururixya buu ku sayri jira u odhan jiray tani sunno maaha iyo taasna bal way jiraane. Laakiin dee saxaabi ay wax ka qarsoomeen kaasi imaka xujadu waxay noqon kol hadday nusuustu sugnaato bal arrinkani inuu wax mashruuca guudiye, laakiin arrinka jira un labada xaalaba axaadiisu way ku timi. Weliba xadiidka Caaisho waa kuba yimi, waxaana weeye waxaa kaloo ku yimi xadiid Ibnu Cabaas, laakiin xaalada hore kuba yimi. Bal waxaan leenahayna labadii xaalaba haddii axaadiisu kuba sugnaatay, taa horena waa istiraaxo, salaaddii habeennimuu in badan taagnaa uu ka yar nasanayay, tan dambena bal faslintan baan kuba xambaaraynaa rasuulka Ilaahayna laba iman jiray salawaatullaahi wasalaamu calayh. Marka fa yusalli ragcatayn khafiifatayn uma yakhruju ila salaat, cibaaradaasa wasalla ragcatayn, haddii fa yusalli ragcatayn khafiifatayn ay islaba mid yihiin, waayo waxaan leenahay Saxiix Muslim iyo intan cibaaradani may dhicin ee dee ishkaal ma jiro. Haddii laakiin arrintu ay noqoto marka uu toosiye dabadeed ayuu deeta laba ragcadood tukan jiray, inay salaadiisna witri buu ku khatimi jiray rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Way jirtaa Caaisha inay soo warisay laba ragcadood uu fadhi ku tukan jiray witriga dabadii inay jireen. Bal waxa weeyaan umuuraha markaa yar dhac jirta nooc yar ishkaal, laba ragcadood oo bacdal witri oo xadiid kuba yimi waa jireen, laakiin dee wuxuu laazimay mala taasiya muwaadabo may ahayn, waana ku yidhi ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra, rasuulka Ilaahay yidhi. Bal markaas waxaan leenahay xadiidkan xadiid keliya kole hadduu yahay, waxaan ka dhigaynaa un waqtigan dajaaciisan iyo markuu labadii ragcadood tukado khafiifa uu yar jiibsaday inta uu mu'adinku ugaba imanayo ee uu odhanayo dadkii way wada yimaadeen, uu markaa ogeysiinayo si uu soo baxo salaadii dadkii uu tukiya, bal taas baan ka dhigaynaa. Ee imaka halkan laba ragcadood iyo laba ragcadood kama dhigayno, waayo axaadiisii baabka kuba timi iyo xadiidka naftiisa ayaaba riwaayaadkiisa kale taayiin. Bal insha Allahu tacaalana qolooyinkii kale iyaguna saa Tirmidi iyo maan hubsane waan eegi doonaa cibaaradan. Ee waxaan leeyahay un imaka horta waxaa jira inahan weeye. Xadaanaa Musadad, isagu waxaaba Albani kaba dhigaa riwaayaadkan ay kuba yimaadeen in waxa weeyaan qabla alfajri ama qabla ragcati alfajri idjaacin oo hasi waxay shuduud yihiin, xataa labada saxiixna way dhaceen, waatuu kaba dhigay inay shuduud yihiin oo kale. Se waxaan leenahay Bukhaari iyo Muslimba way dhaceen riwaayaadka, waana laba xaalo oo sugan uuno, taa horena idjaac waa jiray, tan dambena waa jiray, ee makaxba shuduud halkan kuma odhanayno. Xadaثna Musadad qaal akhbarana Sufyaan can Ziyaad bni Sacdi can man xadatahu ibn Abi Cataabin aw gayruh can Abi Salamata qaala qaalat Caaishatu. Xadiid kolley sanadkiisa ilaa Ziyaad ibnu Sacad waa nin isna kibaartii asxaabtii Zuhri kaba mid ahaayo, waa dad markaa mashhuuriin ah. Sufyaankuna waa Sufyaan ibnu Cuyeyna maanta, laakiin Ziyaadkuni dee ha ka dabaqo horeeye, laakiin dee Sufyaanba waa kibaartii asxaabtii ibnu marka la eego Zuhri, waa nin dabaq ahaan uu ka horeeya, se xaggan kale iyo sanad ahaan kolkol way kuba siman yihiinba. Ziyaad baa waxaa cibaaradan baa kitaabka inoogu sugan canman xadaahu. Marka canman xadaahu dabadeed kollay nusqooyinka intooda badan Ibnu Abi Cataabin way rafcisan tahay oo ibnu ayaa la aqriyaya, aw hayruhuna markaa way rafcisnaanaysaa, waa riwaayaadka intooda badan oo nusqooyinka weliba kitaabkii makhduudaadkii ahaa. Nusqooyinka qaarkood oo kuwa kaba yarna laba wej baa dhacay, Ibnu Abi Cataabin iyo Ibni Abi Cataabin aw hayrihi in la jaro iyo in la rafciyo horta way dhacday. Bal xagga tawjiiha icraabta intaynaan gaadhin, ninkan Ibnu Abi Cataab la yidhaah waa nin magaciisa la yidhi culimmadu ay yidhaaheen Zayd baa la yidhaah, waana nin reer Shaam ah. Mucaawiyat bnu Abi Sufyaan ama walaashii Uma almu'miniin Umu Xabiibe ayuu mowlahooda ahaa, waana nin hiqoo taabici dhexe ah. Bukhaarina Aladab lmufrad waxbuu kagaba wariyaa, Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maajahna way kaba wariyaan, oo horta ninku kaasba weeye. Laakiin tarkiibkan oo dee tarkiib inagu cusub ah, haddii aynu rafcino laqbadu siday noqonaysaa waxa weeye can Ziyaad ibni Sacdin, oo Sufyaan wuxuu xadiidka kaba warinayaa Ziyaad ibnu Sacdin, Siyaadna canman xadatahu cid isaga u warantuu kaba warinaya.
Ibnu Abi Cataabna waan ka bedelaynaa, waa markaan rafcino, amase waxa weeyaanba waxaan ka dhigaynaa mubtade maxduufa khabarkii, oo maxaan odhanaynaa? Canman xadaahu Ziyaad wuxuu xadiidka kaba waramay canman xadaahu, ciddii uga warantay oo huwa Ibnu Abi Cataabin aw hayruhu, ciddaa u warantay ee waxa weeyaan u warantay Ziyaad ibnu Sacad, faacilkii xadaana bay noqonaysaa markaas xagga macnaaye waa Ibnu Abi Cataab amase hayrkii. Kolley ibhaam baa jiraya ama jahala aw hayruhu kaba imanaysa markaas. Haddii aan jarno, bal nushadaa kalen sheegayo, jar iyo rafca labadaba way yidhaaheen. Jar markay dee la rafciyo waa taasoo waxaan ka dhigaynaa Ibnu Abi Cataabin mubtada xadfan, khabarkii mubtadiina damiirun baan kaba dhigaynaayoo nidhaahno canman xadaahu, cid isaga u warantay ayuu imaka waxa weeyaan Ziyaad ibnu Sacad xadiidka kaba warinaya. Huwa markaa kaa isaga u waramayna waa Ibnu Abi Cataabin, ina Abi Cataab, aw hayruhu amase hayrkii. Kolley hayrku iyada jahaala kuba sugnaanaysa. Haddii aan jarnan maxay noqon? Bedel baan ka dhigaynaa canman xadaahudiyo can Ziyaad ibni Sacdin canman xadaahu ibn Abi Cataabin. Markaa waaba can Ibni Abi Cataabin wakayru, dee canmantii baan kaba bedelaynaa taas oo waxay noqonaysaaba Ibni Abi Cataabin, in Abi Cataab baanu kaba warinaya, waa can Ibni Abi Cataabin aw hayrihi, oo jar markay noqoto bedel bay ka noqonaysaa, canman xadaahudii bay bedel ka noqonaysaa. Macnihina wuxuu noqon can Ziyaad ibni Sacdin can Ibni Abi Cataabin aw hayrihi, oo ama Ibn Abi Cataab ayuu kaba warinaya. Marka Ibn Abi Cataab hadduu jiro waa inoo hiqo, laakiin kayrkan haddii ay meeshu ahaan lahayd canman xadaahu Ibn Abi Cataabin wagayruhu, xadiidkiina aanu kaa hore wax ziyaaduu la leeyay kan la ibhaamiye aanu ahayn, dhibaata ma jirayso, xadiidkii ishkaal uma keenayso. Dee nin hiqa ayaa sanadkii inoogu sugan, kan isaga la socde la wariye laba simana, kol haddii qeyb xadiidkiisii ka mid halkan aanay mudraj ku noqonayn, dhibaato ma jirto haddii ibhaamka caynkaasa. Laakiin marka la yidhaha isaga ama nin kale oo kale, waa kan Ibnu Abi Cataab aw hayruhu, ayaa meesha maxaa noqonaysa? Dee Ibnu Abi Cataab marka la yidhaha waa ina Abi Cataab ama waa nin kale, hadduu ninkaa kale noqdo ninkii majhuul buu noqonaya, jahala meeshii jiraysa. Xadiidkiina waa nin warinaya, labadoodiina imaka halkan layskuma cadfin oo lama laha Ibnu Abi Cataab iyo wakayruhu. Haddii saas oo kale dee ruux la magacaabay ruux kale laguba cadfo, xadiidkiisii wax ka midna halkan aanu mudraj kuma noqonahayn, xadiidka kan dee kana uu la magacaabayna uu hiqa yahay, xadiidka waa la aqbalaa. Haddii uu kan la magacaabay iyo bal maalan aanu hiqa noqon, dee iyada taas xadiidka waxbaa kuba imanaya. Suuradanse jahaala kaba imanaysa, waayo Ibnu Abi Cataab inuu yahay lama hubo, waa ina Abi Cataab amase nin kale, ninkii kalena ma magacowna. Bal iyada tani waa arrinkan xagga matigana waxbaa inoo jiraya. Qaala qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa idaa salla. Waa laga yaabaa dee nusqooyinka haysataan, kolley maan eegin dee kolley Saxiix Abi Daa'uud weli wuu socdaa intan dee, waayo kitaabka kitaab naaqisa marka la eega ka takhriijka muwasacaali, waxaan filayaana isagu waa tasxiixinaya bal arrimaha uu kalaamkiisa, waayo waxaan iyo alahan dabdigan iyo marka ishkaal yimaado waqti dheer uu u baahanaya, laga yaabaa dee saacado dhan u baahan in umuuro qaarkood la dabdiyo laislaba hubsado. Marka taas baanan eegin sababtee, laakiin halkan noocaa jahaala way yar jiraysaa. Marka waxaa xadiidka kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi waxaa idaa salla, marka uu tukada ragcatay ilfajri, subaxa labadiisa ragcadood, fa in kuntu haddaanay naa'imatan mid huruda idajaca, waa jiibsanayay, wain kuntu haddaanay mustayqidatan mid soo jeedana xadaanii, waa ii warramayay. Xadiidkii hore laftigiisu muxuu aha? Fain kuntu mustayqidatan xadaanii, waa sax, waa islaba mid. Wain kuntu naa'imatan ayqadanii. Halkana maxaa inooguba sugan? Fain kuntu naa'imatan idajaca. Taa horena taasaan kuba soo aragnay. Bal markaa labadii riwaayo taa intan in kuntu naa'imatan ayqadanii iyo in kuntu naa'imatan idajaca waa farqi baa udhexeeyo, way ku kala duwan yihiin. Caaishaana kaba warramaysa. Ibnu Raslaan oo kale waxaabuu yidhaha waxaaba lagu jamcin karaa, waa siduu kaba cabiro, dee haddii ay hurudo witrigiina weli aanay tukan waa toosin jiray. Waa riwaayadeennaa hore, eeg, way hurudaa, weli witrigeedna waa harhsanaa, dee waa toosinayey. Khaasatan waa riwaayadeennaa hore ayay dee ay ahayd.
Ama fain kuntu naa'imatan idajacadan, walow ishkaalka kale imanaya idaa sallaa ragcatay ilfajri weeye halkan. Taa horena waa markuu salaada habeenkii dhammaysto, taa hore marka salaada habeenkii dhammaysto. Laakiin haddii ay intii ay witriday ay seexatay, waa kan yar jiibsanayay muu toosinahaynba, waa Ibnu Raslaantuu yidhaaho. Laakiin maxaa jirta xadiidkan oo riwaayada Bukhaari kaana idaa sallaa fain kuntu mustayqidatan xadaanii wailaa dajaca, laftigiisu kaas buu ahaa, oo haddii aan soo jeedana waa intaas, haddii kalena waa jiibsan jireen. Laakiin waaba jamci laa ba'sa bihi aan odhan karno, laakiin ishkaalka isaguna jamciga ka imanaya. Tan waxayd idaa sallaa ragcatay ilfajri, taa horena maxay ahayd? Waa salaada habeenkii markuu dhammeeyo, salaada habeenkii markuu dhammeeyo. Dee xadiidkana kolley maqaalka ama arrinta ku sugan sanadkiisa waa ta aan soo sheegnay. Si kalena waaba tan shaarixan uu leeyo, waxay kuba xambaarantun cala ikhtilaafi alawqaat, kol uu toosiye kol aanu toosinba, waatay kuba xambaareen rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh axaadiidan kuba timi bacda salaati alfajri inuu jiibsan jiray, kolkolla inuu kaba tegi jiray baa meesha taalle. Inay ahayd un si uu tusay dee arrintu inay jaa'is tahay oonay wax dee taas inuu kolkol kaba tegi jiro oo aanu jiibsanba jirin, dee kol uu jiibsan jirayna jirin, axaadiidana halkaa ishkaal aanu jirin. Bal adigu xadiidkan iyo kaasi wuxuu ku xambaaran yahay awqaaddiisii kala duwanayd, koluu toosiye iyo kol aanu toosinba. Hadday bacdintan dee bacda salaati leyl ay tahayna, kollay toosintu saa Ibnu Raslaan yidhaaho ayaa witrigeedii miyay tukatay mise ma tukan baaba ictibaar yeelanaysa, taas baaba yeelanaysa. Ee waxa weeyaanuun in haddii ka taga imaka halkan inay fain kuntu naa'imatan wain kuntu mustayqidatan xadaanii muu jiibsanayn baa markaa meesha soo baxaysa. Labadii ragcadoodna waa tukaday, manaanu jiibsanayne. Waa in dee arrintu aan istaa aad iyo aad ugu sii adkayne laga tegi karo. Rasuulka ilaahay baa waa kaa ka tegayay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Xadaثna Cabaas bn alcambariyi waziyaad bnu Yaxya qaala akhbarana Sahl bnu Xamaadi can Abi Makiinin qaala akhbarana Abulfadli rajulu min alansaari can Muslim bni Abi Bakrata can abiihi qaala anahu qaal. Xadiid kole waa xadiidka sanadkiisa dacfi inoogu sugan yaho, nin majhuula kuba sugan, waa xadiidka inoo soo socda. Horta labada sheekhee hore uu sheekhu ka wada warinayaana waxay kaba mid yihiin laba Sheekh oo dee kolley raggan lixdii ay kuba kulmeene, laakiin Cabaas Alcambari sagaalka kuma soo daraan oo waxay ugu soo dari waayeen Bukhaari baa tacliiq ah. Qolooyinka kale dhammaan toos bay ugaba wariyeen, Bukhaarina ka wariye, laakiin xadiidka ama axaadiisu kaba wariya tacliiqaad ee axaadiis usuula ayaanay ahaynba Siyaad ibnu Yaxya, laakiin sagaal lixdooduba way kaba wada wariyeen. Ninkan Sahl ibnu Xamaad la yidhaha, Abu Cataabna kunyadiisu weeyaane, waa nin Muslim iyo asxaabu sunan ilarbaca ay wax kaba wariyaan oo saduuqa, bal markaas taas oo dadkii ugu dambeeyey atbaacu taabiciintiia. Ninka ku xiga ee Abimakiin la yidhaha Nuux ibnu Rabiicata ayaa la yidhaahaa, waa nin isaguna Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja ay wax ka wariyeen oo saduuqa. Ninka majhuulkan sheegayay waa akhbaranaa Abulfadli, waxaanuu yidhi rajulun min alansaar, waa nin ninka ka horeeya ee marka la eega aan nidhi magaciisu Nuux weeye oo amayn Abumakiin ay isla dabaqa yihiin, taasba weeye. Laakiin ha isla dabaqa ahaadeene waxaa ninkani uu yahay oo ninkani Abu Daa'uudun afraaddiisa cid kaloo wax ka warisay maba jirto. Magaciisa ama kunyadiisana Abulfadlina way yidhaaheen, Abulmufadalna way yidhaaheene. Bal waxaan leenahay aabbihii khalaf bay kaba dhigaane, waa nin majhuula, waana xadiidka halkay cilladiisu noqonayso, waa nin aan la aqoonba weeye. Muslim ibnu Abi Bakratahan waa rijaasha Muslimna ka mid weeye, aabihii waa saxaabigii Abubakrata Nufeyc ibnu Alxaarith weeye Muslim. Qaala wuxuu idhi Abubakrata: kharajtu waan baxay maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi maciisa, lisalaati subxi, salaadii subax baan u baxay, rasuulka ilaahina waan la socday. Fa kaana wuxuu laa yamuru mid aan marin birajuli nin ilaa naadaahu, waa u dhawaaqayay bisalaati salaad, oo hadduu dadkii jiifay ee hurday weeyaan uu ruux soo maro, hadduu magaciisiiba garanayo waa u dhawaaqayo, kac buu odhanayo, uu toosinayay. Aw xarakahu, amase wuxuu ku dhaqdhaqaajinayay birijli, lugtiisii, oo dee waa maraya, waa toosinuun, waa tambiihun, salaadii subaxna weeye, waqtigeedii baaba jooga. Kol hadduu soo baxayna rasuulka ilaahay salaadii uu gelaya, marka xarakahu birijli, lugtiisa ayuu saa ugu dhaqaajinayay, oo macnuhu waxa weeye ciddii huruday waa toosinaya, ama hadal ha ku toosiyo ama ha ku toosiyaba dee taabashadan iyo lugtiisu sa Ugu yar gujiyo uu saa bal maalan markaa ruuxii uu saa kuba kacee waa toosinayey. Qaala Ziyaadun qaala akhbaranaa Abulfudayli, halkaa Abulfadli bedelkeeda ayaa Abulfudayl, macnaa waa waxyaalo la yidhi ina Khalafna waa la yidhaa baan idhi, laakiin ninku haddii Abulfudayl la yidhaah, haddii Abulmufadal la yidhaah iyo haddii Abulfadl la yidhaahba, kolley waa nin majhuula, afraadda kitaabkeennana kaba mida kitaabkeennan. Waxaana bal laga qaadanaya un dee waaba kaan Caaishana toosintii witriga u toosinaya aynu soo marray axaadiida saxiixa inooguba sugane, ruuxii hurday haddii weliba khaasatan salaadii laga baqanayo inay dhaafto in la toosiyo, waayo waa nooc dee ruux khaafila baraarujintii weeye. Ruuxii weliba laislahaa salaadii waaba dee ama salaada subax ha noqoto ama salaadaha kalaba haba noqoto, in la baraarujiyo loo toosiyo, dee kolley waxaba weye waa isaga khayr weyn oo loo samaynayo weeyaane, taas waa lagaba qaadanaya xadiidkan. Baabun idaa adraka alimaama, imaamkii hadduu soo gaadho oo salaadii ku jira, walxaal lam yusalli aanu tukan ragcatay ilfajri, subaxa labadiisii ragcadood, dee maadaa yafcal weeye, muxuu samaynayaa, see buu yeelayaa, goormuu labadii ragcadood tukanaya? Baabkay nooguba iman doontaa. Wuxuu uhi xadaanaa Sulaymaan bnu Xarbin qaala akhbaranaa Xamaad bnu Zaydin can Caasimin can Cabdillaahi bni Sarjisa qaala, wuxuu ihi saxaabigaas inaan Sarjas, jaa rajulu nin baa yimi, walxaal annabiyu nebigu sala allahu calayh wasalam yusallii uu tukanaya asubxa, salaadii subax, fa salla ragcatayn, rasuulka Ilaahay salaadiibuu kuba jiray. Ninka wuxuu isidhi dee intaa rasuulka Ilaahay ku jiruu doonay sunniina inuu tukado haddana ku soo gaadho, waanu yeelaybo. Fa sallaa, ninkii waa tukaday aragcatayni, labadii ragcadood ee subaxa ayuu tukaday ka horeeyey. Uma dakhala maca anabiyi sala allahu calay wasalam fi salaati, intuu soo dhammaystuu soo fudaydiyey ayuu haddana rasuulka Ilaahay uu la galay salaadii. Falama insarafa, rasuulka Ilaahay markuu ka baxay salaadii, qaala wuxuu idhi: yaa fulaanu, hebelow, ayatuhumaa, labadan aad tukatay ee imaka tad nala tukatay iyo tan aad gaarka u tukanaysay, labadooda teebay salaatuka salaadaadu tahay, oo salaadaadan aad tirsateed subax u tukanaysay waa tee? Mata annaga nala tukatayba mise waa tan in aad keligaa tukato? Arrinkani waa inkaar, istifaamta halkani rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh arrinkan buu ku inkirayaa iyadoo salaaddii lagu jiray inuu salaad kaloo sunno ah galay. Ayatuhumaa salaatuka, marka waxaan kaa bedelaynaa allatii matiiba sallayta aad tukatay waxdaka keli ahaanta, aw ilatii mise tii sallayta aad tukatay macanaa, teebay salaadaadu tahay? Salaadan aad niyootay aad tirsanaysaa waa tee? Matanala tukatayba mise waa tii aad keligaa tukanaysay? Waana rasuulka Ilaahay isagoo ku inkirayo le kol haddii salaadii laba aqiimo salaad sunno oo la galaa ma jirto. Ruuxana waxa saaran uun dee kol haddii salaadii imaamkii uu kuba jiro inuu la galo tan iyada mar labaad ama mar dambe haba qadeeyo, ha la yidhaaho markaa uu ka baxuu qadayn karaa, waanay noo soo socotaa, waqti dambuu la sugayaa ha laba yidhaahe, laakiin kolley markaa salaada la galay ama salaadiiba la aqiimayo, salaad aan taa ahayn maktuubada ee loo aqiimay oo jidaysani oo ruuxu tukanaya ma jirto weeye. Waa ruuxii markaa bilaabayeyna ta laga wadaa, waa ruuxii bilaabayey. Markaa rasuulka Ilaahay waa inkaar ahaan buu tan u yidhi. Xadiidkuna markaa arrinkani xataa waqtigu waasacba haba noqdo, ha ka gaadhsiinayo inta imaamku kaba baxayo sunnihiina, bal matalan isagoo dee fadliga badanay lahayd eegaye inuu wax kala galan maaha. Waana tan rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh kuba inkiray. Axaadiisna way noo dambaysaa, bal rasuulka Ilaahay leeya salaad kale maba jirto oo taa waqtigaa loo aqiim loo kacayo aan ahaynba, haddii xataa aan weli loo kicina la aqiimay oo markaa la aqiimayo. Xadaثna Muslim بن Ibrahim qaal akhbarana Xamaad bnu Salamata xa وakhbarana Axmed bnu Xambali qaal akhbarana Muxamed bnu Jacfari qaal akhbarana Shucba can Warqaaxa وakhbarana Alxasan bnu Caliyin qaal akhbarana Abu Caasimi can ibni Jurayjin xa وakhbarana Alxasan bnu Caliyin qaal akhbarana Yaziid bnu Haaruun can Xamaad bni Zaydi can Ayuba xa وakhbarana Muxamed bn Lmutawakili qaal akhbarana Cabdurazaaq qaal akhbarana Zakariya bnu Isxaaqa kulluhum can Camr bni Dinaar. Koley Muslim bay arrintan oo kale ku badan tahayoo inuu shan iyo afar iyo balxa uun isdaba dhigo isagoon matigii weli gaadhin. Dee isaga kuwa aragnay, laakiin sidan oo kale malaa aad bay kitaabka isagagaba yar tahayoo dee inta aynu soo wadnay sidan oo kale kale way iskaba yarayd waxaynu kuba soo aragnay. Arrinkuna waxa weeye xada cidda ka horeysa markuu xa yidhaha ninka ka horeeya Ayaa la siman ama dadka kolba xada ka horeysa way wada siman yihiin, xadiidka way u siman yihiin, asaaniiduna way kala caalisan tahay. Bal ka hore eeg, Xamaad ibnu Salama waa laba nin, ninka labaad buu noqday halkuu kuba joogsaday, waa kaa Muslim ibnu Ibraahim qaala akhbarana Xamaad ibnu Salama. Sanadkii ku xigay Axmed Ibnu Xanbal, Maxamed ibnu Jacfar, Shucba, Warqa Alyashkuri, afar bay noqdeen, halkana labay ahaayeen. Sanadkii ku xigay waa saddex, Xasan ibnu Cali, Abu Caasim ibnu Jurayj. Sanadkii kusii xigay iyaduna waa afarba, Xasan ibnu Cali, Yaziid ibnu Haaruun, Xamaad ibnu Zayd, Ayuub. Sanadkii ku xigay waa saddex, Maxamed ibnu Mutawakil, Cabdirazaaq, Zakariya ibnu Isxaaq oo isna nin hiqaa. Marka kulluhumna wuxuu u wadaa, ka hore waa Xamaad ibnu Salama, ka ku xiga waa Warqa oo Shucba ay sar dabaqa yihiinun, Warqa Alyashkuri, ka saddexaad waa Ibnu Jurayj, ka afraad waa Ayuub, ka shanaad waa Zakariya ibnu Isxaaq. Shantaasba weeye, shantaas buu leeyahay. Waxay ka wada wariyeen xadiidkii can Camr bni Dinaar, can Cadaa ibni Yasaar, can Abi Hurayrata, oo shantoodu way siman yihiin. Camr bnu Dinaar bay xadiidkii ka wada wariyeen. Camarna sanadkiisu waa kanoo muxuu yihi: Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: idaa uqiimat, haddii la aqiimaa salaatu salaadii, falaa salaata, salaadii ma jirto, ila almaktuubatu, salaada faradka waa tan la aqiimayo mooyaane. Xataa farad kale maaha, oo maaha salaad farada unbaa la tukan karaa. Dee iqaamada iyo aadaankana salaada faradka unbaa leh, waa salaada markaa loo kacayo, salaada iqaamadeeda taa un mooye salaad kaloo la tukanaya maba jirto. Marka waa salaadii la bilaabayey. Kol haddii la aqiimo, dee haddii muadinkiiba uu mikrofoonkii furayuu kacayna waa la aqiimaya, iqaamadii way joogtahay. Markaa wax sunaa lama gelayo weeye. Dee markaa haddii dee iqaamadii ay dhammaato, sidaa suuradeennii hore imaamkiiba ku jiruu isleeya ruuxu sunno ka gaadhsii, raatibadii ka horreysay ama subaxoo kale kaba gaadhsiiyo, taasoo kale umuurihii suwartii oo dhan way shamlinaysaaye. Salaada markaa iqaamadan dee loolaba yimi iyada daraaddeed mooye salaad kale oo jirta, ama farad ha noqoto ama sunne la gelayaa ma jirto, waa intan la galo un. Taas baa rasuulka ilah yidhi: idaa qiimat isalaatu falaa salaata ila almaktuubatu, taa faradka un mooyaane wax kaloo markaa salaad kale oo la gelaya waqtigaas ma jirto. Waxa weeye tan in la galo un weeye. Baabu man faatathu mataa yaqdiihi. Man faatatu, ruuxii labadan sunne ama sunnahan subaxu uu kaba tegay, mataa goormuu yaqdiiha qadaynaya? Ruux hadday dhaafto sanoo kaleba weeye, iyadoo la aqiimay buu soo ayaa dee waa la aqiimay markii uu soo galay masjidka ama waaba lagu jiraa, marka waqtigeedii hore way dhaafeen, goormuu tukanaya hadduu qadaynayo? Ma subaxa dabadeed, ma cadceedu intay soo baxda dabadeedna? Bacda salaati alfajrina waa kii nahyi jiray, laysu diiday in salaad sunno ah ama salaad la tukadee. Bal tiibuu jawaabteedii xadiidka inooguba imaan baabka. Xadaثna Cuthmaan bn Abi Shaybata qaal akhbarana ibnu Numayri can Sacd bni Saciidi qaala xadathanii Moxamed bni Ibraahima can Qays bni Camrin qaala anahu qaal. Bal sanadka nin Sacd ibnu Saciid la yidhaah baa inoogu sugan, laba ninay walaalayiinna xadiidka way noo raaci doonaan. Mid waa imaamkii shahiirkaa Yaxya ibnu Saciid Alansaari ee xadiidkii inama alacmaalu biniyaatna dariiqiisa uu kaba faafay. Midna waa nin kaloo Cabdurabbi ibnu Saciid la yidhaaho, isna kutubta lixdaaba riwaayo ku wada leh. Marka ninkan imakaan haynee Sacad ibnu Saciid laba yidhaaho, kolley waa Yaxye iyo Cabdurabbi walaalkood weeyaane, waa nin saduuqee, raggaa lama sinoo, xifdigiisu ma adka ninkan aan hayno. Bukhaari tacliiqaad weeye, tacliiq wuxuu ku leeyahay Muslim iyo asxaabu sunan il arbacna kutubtooda waa ku sugayo, waa kan Abu Daawud ba inooguba sugan, waana taabici in yar ka yar weyn xagga marka la eega la kulanka labadaa ninee kaliya walaalayiinoo labadaasi waa siqaara taabicin, waa khaamisa, kuwana waa qolada afraad buu kaba dhigaa Xaafid Ibnu Xajar, walow xagga geerida ay isku dhow yihiin nimanka walaalaha oo sanado yaruun ay u dhexeeyaan. Taasi waa mid. Maxamed ibnu Ibraahim horeba in badan kitaabka waan ugu soo aragnay, waana ninkii walaalkii xadiidka inama alacmaalu biniyaat laba warinaye. Laakiin saxaabiga Qays ibnu Camrin saddexdeen nin sheegayno waa awowgood, oo waa Yaxya ibnu Saciid ibnu Qays ama Sacd ibnu Saciid ibnu Qays oo Qays ibnu Camrin xadiidka warinaya. Kolkol Qays ibnu Qahdinna way yidhaahaane. Waa nimankan saddexdeen sheegayno awowgood weeye, waana saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid oo ansaaraba weeyaan. Haddaba Sacadkan Qayskan waa awowgii, Maxamed ibnu Ibraahimna waa u dhexeeya. Wuxuu yidhi markaa qaala Qays ibnu Camrin baa yidhi: ra'aa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu arkay rajula nin yusallii tukanaya bacda salaati subxi, salaadii subax dabadeed, ragcatayni laba ragcadood tukanaya. Kolley isagaabu haaye.
Nin buu arkay rasuulka Ilaahay subaxii markii laga baxo iska kacayo, laba ragcadood buu tukaday, salaadiina waa la tukaday. Faqaala wuxuu yidhi markaa rasuulkii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: salaatu subxi ragcataan. Waa iyadna inkaar, macnaa salaadii subaxu dee waxa weeyaan ma laba ragcad, salaada subaxu ragcataan iyo laba ragcadood weeye, afar ma aha. Waadigaa tukaday labadiina weeye. Dee kolleyna riwaayaadka xadiidka barhkood asalaataani macan, ma laba salaadood baad wada tukanaysaa, ma afar baad tukanaysaa subaxii, alfaado sidaasna way yimaadeen. Bal haddaan laftigan khabar kaba dhigno, salaada subaxu waa laba ragcadoodun, wax ka badan maaha, labadii ragcadoodna waa tukatay. Faqaala rajulu, ninkiibaa wuxuu yidhi: innii anigu lama kun maan ahayn sallaytu mid tukaday aragcatayna labada ragcadood ee allatayna labada ragcadood oo qablahumaa labadan subaxa kaba horreeyey maan tukan. Fa sallaytumaa alaan, markaa kuwii baan qadaynayaayo imikaan tukaday labadii ragcadood ee kaba horreeyo, kuwaas ay dhaafay. Fasakata rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh markaa uu ka aamusay oo dee markuu ogaaday dee arrinkiisii wax kale intaa muu raacin, lama qadayn karo muu odhan, waqtigani waa waqti nahiya, cadceedu intay soo baxaysa sug muu odhan, ee uu ka aamusay. Bal xadiidku markaasuu Khadaab yidhaah waxay nooguma sugan labadaa ragcadood ee faradka ka horreeya ciddii ay dhaafeen inuu tukan karo, intaanay xataa cadceed u soo bixinaya salaada subax dabadeedba laba tukan karo. Nahyigii salaad subax ama salaad in la tukado bacda salaati subxi la iskaba nahiyeyna waa wixii dee uu ruuxu aan sabab lahayn ee sunna uu iskaba bilaabayo ayba noqon, ama salaad horoo dhaaftay oo uu qadaynayo iyada taas rasuulka Ilaahayba casr dabadii buu labadii ragcadood ee duhurkoo dhaafay, san u tegi doona haddii alla yidhaaho, ayuu tukaday, casr dabadii buu tukaday, waana labadii ragcadood ee ka dambeeyey duhur oo markaa intuu kaba shuqloomay dad baa laba joogay ama wafdi baa yimi. Haddaba tanna waa kanoo markii dambe rasuulka Ilaahay kaba aamusiye. Bal arrintaa jawaaskeed baa inooguba sugan. Kolley khilaafaa bayna ahlicilmi jira, qolooyin axaadiisii nahyiga halkan kaba horreysiiyey baa jirta, waa qolooyinkii aan markaasin adugu kolleyna qolooyinka iyagu tegaya wixii sabab lahaa in lalaba iman karo, wixii aan sabab lahayn baan lalaba iman karahayn ayaa axaadiista baabka kuba timee kala duwanaydna iyagu ay dee maalan qowlkoodu noqonaya mid isu wada geeyo lagu wada camal fali karo. Ama iyada wixii aan qowlka ahayn kolley axaadiistii qayb ka mida ayaa lagaba tegayaaye. Bal waxaan leenahay uun axaadiisantan waa dee in bacda salaati subxi la qadayn karo ama lalaba iman karo, taas xadiidka waa inooguba sugan yahay. Aimada qaarkood markay cadcadu soo baxay dabadeed baa la qadaynayaa bay dhahaan oo waqtigii axaadiisii nahyigay horreysiiyaan ee waa kaa rasuulka Ilaahay bacdalcasr tukadee, bale waa arrin iska jaa-isaan leenahay tan weeye. Markaa rasuulka Ilaahina uu ka aamusay oo dee waa inkaar la'aan markan dambe aanu kuba inkarin. Xadaثana Xamid bn Yaxya Albalkhiyu qaala qaala Sufyaanu kaana Cadaa bnu Abi Rabaxin yuxadiثu bihada alxadiidi can Sacd bni Saciidin. Xamid ibni Yaxya Albalkhi waa nin hiqoo xaafida oo Abu Daa'uudun, laakiin afraaddiisa waa sheekhiisiiba Darasus markii hore degay, dee asalkiisa hore reer markii dambe markii hore reer Balkhi haba noqdee. Sufyaankuna waa Sufyaan ibnu Cuyeyna. Sufyaan baa le Cadaa ibnu Abi Rabaax xadiidkan hadda isagana malaa da ahaan ka weynaaye Sacad ibnu Saciid buu kaba warin jiray, waana dee Sacadna isagaa markaa liqa ahaan iyo idraag ahaan Cadaa ugaba horeeya, min baabi riwaayat alakaabir can alasaakir bay noqon taas buu leeyahay. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yihi: rawaa Cabdurabbi wa Yaxya ibna Saciidin hada alxadiida mursalan ana jadahum Zaydan sallaa maca anabiyi sala allahu calay wasalam bihadi alqisa. Bal waa wax yaroo xadiidka yimi buu Abu Daawuud halkan inoogu sheegayaa. Wuxuu leeyahay Cabdurabbi waa ninkan aan lahayn dee Yaxye iyo Sacadkii iyo waa walaalkood, Cabdurabbi ibnu Saciid baa la yidhaha, waana nin hiqa oo ninkaa hore Sacadkaa kaba xoog badan oo xagga xifdi ahaan labada ninbaa ugaba xoog badan, waana taabiciintii yaryaraydo kutubta lixdaaba riwaayo ku wada leeyahay. Waayo ninkaa waxaan idhi Bukhaari waa tacliiqun ama tacliiqaadune maaha axaadiis usuula kamaba wariyo. Yaxyana isagu waaba imaamkii qaadigana noqday, Yaxya ibnu Saciid Alansaari. Labadoodani way wariyeen xadiidkan, laakiin maxay ku wariyeen? Mursal ahaan bay kuba wariyeen. Oo imika kaa hore waxaan aragnay Maxamed ibnu Ibraahim waa warinayo oo Qays ka sii warinayo, waa awowgood, waa Qayskan eh, laakiin iyagu tay kuba wariyeen marka la eego labadoodana ay kuba wariyeen waa iyagoon waasidadii sheegin oo bal maalan xadiidkan in.
Saxaabigiina may odhan Qays iyo aabbahood awowgood tan ugumay tiirine, wuxuunbaabay yidhaaheen rasuulka Ilaahay baa arkay awowgoodoo salaad tukanaya, taasay yidhaaheen. Marka xadiidka waa mursal, saxaabiga dee inay riwaaye markaa Qayskuma lehe, iyagunbaa kaba warramayo, mursalkuna anwaacda daciif ku noqdaa. Bal markaa waa ikhtilaaf sanadka xadiidka kuba sugan, ikhtilaaf sanadka xadiidka kuba suganoo marka la eego mawsuulnimo sanadku sanoo kale mawsuul yahay, Sacd ibnu Saciid riwaayadiisa lagaba garanaya, laakiin qolooyinkan kale walaalihii ayaa laba wariya xadiidka mursalnimay ku wariyeenoo saasaa dhacday iyagoo le awowgood baa salaad tukado, rasuulka Ilaahay baa saa ku yidhi, laakiin kumay soo darin in isagu kii laga maqlay xadiidka ahaa oo iyagu mursalnimadaasay kuba wariyeen. Taasi iyadu waa mid, waa ikhtilaaf xagga sanadka kuba sugan. Arrinta kale jirtaana waxa weeyaan halkan maxaa inoogu sugan ana jaddahum Zaydan, malaa nusqooyinka qaar bay dhacday, qaarna may dhicin. Waxaana uu kaba soo naqlinaya waasidaha kaba soo naqliya Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Isaaba. Abu Daawuud baabkanuu magacaabay, baabkan imakaan hayno wuxuu meesha soo daray Zayd oo Yaxya ibnu Saciid awowgii ah, oo inay yidhaaheen sallaa jaduna Zaydun maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Laakiin wuxuu leeyahay isagu, walow imaam kale kaba soo naqlinaya, Albulqini Alkabiir uu kaba soo naqlinayay, nuskhooyinkii Abu Daawuud isagu hayay ee muctamadka lafdiga Zayd kumuu sugnayne, waxaa ku sugnaa unuu leeyahay jaduna ama inay taa yidhaaheen. Calaa kulli xaalin, haddii xataa laba sugo awowgood dee magaciisu Qays ibnu Camrin ayaa la yidhaah ama Qays ibnu Qahdina, awowgood Zayd lama yidhaaho, waa wax iyadna hadal kuba sugan meeshan. Awowgood magaciisu Qays ibnu Camrin buu ahaa. Taasi in axad marka la eego nasabkoodana malaa Zayd mar dambe magaca gelayaa waa jiraaye, laakiin intan dhow iyo nin saxaabiya oo Zayd la yidhaaho iyaga abtirsiintooda ku sugan oo awow markaa awow iyaga uba noqdina maba jiro. Ee lafdigan nuskhooyinku iskumay wada waafaqin, barhkood bay dhacday, barhna may dhicin. Laakiin maxaa jira uun awowgood Qays buu ahaa magaciisu, waana kaa matiga hore inooguba yaalla, Qays ibnu Camrin ha laba yidhaaho ama Qays ibnu Qahdin ha laba yidhaaho, kaaba weeye. Lafdigana nuskhooyinka qaarkood buu dhacay, laakiin nuskhooyinka qaarna ma dhicin. Waa sidaa Xaafid Ibnu Xajar imaka halkan Isaaba uu kaba soo naqlinayo ee magaca awowgood waa Qays, saasaan leenahay. Xagga irsaalku sheegayaana waa cibaaradan eeg, tana irsaala labadoodu siday ku wariyeen ana jaddahum Zaydan salla maca nabiyi, kamay dhigin. Taa hore waxay ahayd Maxamed ibnu Ibraahim muxuu lahaa Qays ibnu Camrin baa yidhi saa iyo saa iyo saasaa dhacday, isagaa warinayo raawiga xadiidkii ah. Tan laakiin raawigii maaha, awowgood bay saasi kaba dhacday, dee iyaguna waaqacada umay joogin, dad soo gaadhay maaha. Saas baa irsaalkan uu sheegaya uu yidhi, waana arrinta uu isagana Tirmidina uu sheego. Bal calaa kulli xaalin xadiidka sidiisa kale dee waa ishka in yarunoo ikhtilaaf yaroo xaggaas ah. Haddii riwaayada hore la raajax yeelana sanadkeedu mawsuul buu inoo noqonaya. Baabul arbaci qabla duhri wa bacdaha, afartii ragcadood ee duhurka hortii iyo dabadeedba laba tukanayay. Bal waa taas, waa fadliga ay leedahay iyo tarqiibtaa la istarqiibinayo. Xadaثna Mu'amar ibn lfadl qaal akhbarana Moxamed ibnu Shucaybin can Nucmaan ibni Mundir baa la idhaha, can Makxuulin can Cambasata bni Abi Sufyaana qaala anahu qaal, Cambasata bni Abi Sufyaan baa wuxuu yihi, waa tii aan maalintii dhoweydna soo haynay Cambasahane. Qaalat Umu Xabiibata, waa walaashii Umu Xabiiba zawju nabiyi sala allahu calayh wasalam, waxay tidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: man xaafada, ruuxa ilaaliya, calaa arbaci rakacaatin, afar ragcadood oo qabla duhri, duhurka hortiya, iyo arbacin, afar ragcadood oo bacdaha, duhurka dabadiya, xaruma cala naari, naarta xaaraan buu kaba noqda. Waa bishaaro weyn, waana fadli weyn oo la istarqiibinayo ruuxuu afar ragcadood oo duhurka ka horreeya. Kuwa rasuulka Ilaahay inuu inta badan laasimi jiray waynu soo maray, waana sunno adagba weeye oo rasuulka Ilaahay afartaas toddobe, laakiin waxa badnayd laba ragcadood isagoo ku gaabsada, dee bal taasaa badnayd. Laakiin qowlkiisii weeye kani, ruux hadduu afar ragcadood oo duhur ka horreeya iyo afar ka dambeeya uu ilaaliyo, dee Ilaahay waaba dee waa inuu khaatimo fiican kuba dhimanayo, naarta ayaa Ilaahay kaba xarimaa. Waa naxariis iyo fadli badan. Kolley xadiidkuna tuina markaa ina tusayaa uun afartaa ilaalintoodu, afartaa iyo afartaasi inay dee fadli weyn leedahay, mustaxabna tahay, walow kuwa dambe laba rasuulka Ilaahay badsaday laasimay oo kuwa adag ee raatibadii laba aan kaba dhigayno, haddana afar iyo afar waa wax jidaysan. Xagga hore rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh xadiidka Caaisha sida kuba yimi afarta uu daa'imi jiray ama uu badsan jirayba afarta, laakiin kuwa dambe xadiidka Ibnu Cumar iyaba ahayd laba ragcadood inaan laba tukaday ama laba ragcadood oo markaa horena waynu soo marnay afar ragcadood oo Duhurka ka horreeya laba ka dambeeyey inuu rasuulka Ilaahay tukan jiray. Bal labadu waxaan leenahay raatibadii adkayn maahe, se iyaguna waa wax jidaysan. Xadiidkana waa inooguba yimaadeen xadiidkan xasankaa. Xadaثna بن المثنى قال أخbarana محamed بن jacfari قال أخbarana شhucbaة qaala samictu cubaydata yuxadiث can Ibrahima can ibni minjaabi can qarthacin can abi ayuba can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala anahu qaal. Bal sanadka waqti dambe ayaan joognaa, casharkiina waa dee ma yar qaban karne. Se ninkaa Cubayde la yidhaaho, Cubaydat bnu Mucatib baa laba yidhaahaa ninkaas addabi, waana nin daciifa oo kolley markii dambena ikhtilaad kuba yimi. Bukhaari tacliiq bay jirta, meel keliya oo adaaxiya ayuu dhacay tacliiqaasi. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja weeye. Bal laakiin ninkaasi waxaan leenahay waa nin daciif oo sanadkan ah. In Ibnu Minjaabkana Sahmi baa lagu magacaabaa. Qarthacanna waa nin mukhadram oo laba idhaah waqtigii Cuthmaan baabay geeridiisu ahayd, oo markaa waa nin mutaqadima weeye. Ibnu Minjaabkan Sahmi aan idhaahnana mala laba nin baa magaca ku kulmeen. Xaafid wuxuu kaba dhigay inuu saadisaye, laakiin taasi aad bay baciid u noqonaysaa. Ninka cahdigii Cuthmaan dhintay kol hadduu kaba warinayo, dee waa nin aad u mutaqadim oo taabici dhexaa, saasaa buu yidhaha. Hadduu ninkii Calaa ibnuxadrami kaba warinaya ninkani Ibnu Minjaabkani noqdo, taabici dhexuu noqonaya, haddii kalena wuxuu ka dhigaa saadisababa weeyaan. Bal haddaba in wuxuu yidhi Abu Ayuub can nabiyi sala allahu calay wasalam qaala: arbacun, afar ragcadood oo qabla duhri, yusaliihina alinsaanu qabla duhri, afar duhurka hortii laba tukado oo laysa fiihina tasliimun, tasliimi aanay kuba sugnayn, tasliimi aanay kuba sugnayn. Oo ujeeddadu salaam laguma kala faslinayo, afartoodii waa la israacinayaa. Tuftaxu waa la furayaayoo lahunna afartaa ragcadood abwaabu samaa'i, samada albaabadeeda loo furaayo. Macnaa dee waa aqbalka Ilaahay aqbalayo iyo dhaqso in loo koryeelayo, taasoo albaabada samada ayaa loo furaa. Bal xadiidkan fiihina tasliimu halka bedelkeeda in laysa fiihina tasliimun, fiihina tasliimun oo laysa aanay kuba sugnayna waaba yimi. Bal dee waxaan filayaa riwaayadan buu kuba tiriya xadiidku sanadkiisu, bal wuxuu noqdaba in riwaayadana tasliimiin aanay kuba sugnayn. Albani waa siduu kuba tiriyo inay dee ay tahay taraajixi inay tasliimi dhexdooda kuba sugan tahay oo la kala goynayo. Bal taasi calaa kulli xaalin salaadan waxaabay barhkood kaba dhigeen sunno ay sugaan oo yidhaahaan sunnatu zawaal, oo markaa waqtigii karaahadu baxay cinda alistiwaa, cadceeddu ay suusho, dee duhurna markaa waaba joogaayo, intaan duhurba la gelin sunno la tukado oo sunnatu zawaal ay kaba cabireen oo barhkood ay sugan oo yidhaaheen waa afar ragcadood ee sunnihii duhurka kamabaabay dhigin. Dee sunnihii duhurka hadday noqdaan koledii zawaal la gaadhayna oo iyagii kuba kaaftoomana way noqonayaane. Bal muhimku waa tarkiib, dee waa taa aynu soo marray afar ragcadood oo duhur kaba horeeye, waa tarkiib la istarkiibinayo afartaa ragcadood in lalaba yimaado ee duhurka kaba horeysa. Fadli weynna way leeyihin oo dee xadiidkii horena waan kuba soo aragnay. Kana wuxuu keenayaa dhaqso in Ilaahay uu aqbalayo, albaabada samada loo furayo. Laakiin waxaan leenahay aimada qaarkood, dee ninkana Cubaydatu bnu Mucatibna waa nin daciif oo dacfi kuba sugan yahay. Aimada qaarkoodna waxay kaba dhigaanba sunnihii zawaalkay kaba dhigaan. Xaggan marka la eego inaan la kala faslinayna, kolley waxa inoo dambeeya xadiidba dee salaada habeennimo laba laba inay tahay, salaada maalinimona dikrigeeda iyo kalaamkeeda inoo imanaya. Teebaa mudan? Ma in sunnayaasha la israaciyo oo afar oo kale la tukado, mise sida habeenkii oo kale laba laba in loo tukado? Taasaa mudan. Waa kalaam inoo dambeeya. In halka naftiisa xadiidka, dee xadiidkan Abu Ayuub ha noqotee, xadiid inoo soo socdo oo Cali oo kale iyo xadiidkiisa malaa tasliimi way kuba sugnayde. Imaka tan waxaan leenahay sunnihii sawaalka waa lagaba dhigay. Bal markaa qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yidhi, Abu Daawuud baa odhanaya: balaqanii, waxa iga soo gaadhay, can Yaxya bni Saciid Alqataan qaala inuu yidhi: low xadatu can Cubaydata bishayin, hadday dhici lahayd inaan kaba warramo Cubayda wax xadiid aan kaba warramo, la xadatu canhu bi hada alxadiidi, xadiidkan baan kaba warrami lahaa. Qaala Abu Daawuud: Cubaydatu daciifun, Cubayda waa nin daciifa. Qaala Abu Daawuud: Ibnu Minjaabin huwa Sahmun, magaciisa Sahmi la waa sheekhu baa raximah llahu tacaala fawaaid isnaadiya ayuu halkan matniga oo dee kolkol aan kitaabkaba saa ugu sii badnayn buu inoogu sheegayoo Abu Cubayda waa nin daciifuu leeyahy. Yaxya ibnu Saciid oo nin aada u adadag ahaa xagga ruwaadda daciifkaa, inta badanna dadka dacfigaa aan wax ka warin jirin oo isagu aan kaba warin jirin, ayuu leeyahay haddii ay dhici lahaydba Cubayde inaan wax ka wariyo, waxba kamaan warine, xadiidkan waan ka warin lahaa, laakiin dee kana kamuu warin, sababtu waa dacfigiisa daraaddeed. Ibnu Minjaabna waa taan marka horeba aan soo sheegnay magaciisa. Baabu salaati qabla alcasr.
Casarka horteed salaadii laba tukanaya waa casarka horteed iyo dabadeed iyo weli sunnayaashu way noo socdaan. Wallahu subxaana wa tacaala aclam aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.